Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah Maxamed Cismaan Siciid Soomaali, waa macalin. Waxaan jecelahay bal inuu taariikhdiisa oo kooban si dadweynuhu bal ay wax badan, maadaama uu ka mid yahay ragga musharaxiinta, bal hadda taariikhdaadoo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsantahay, Faysal. Taariikhdeyda haddaan ka yaro waramo, waxaan ku dhashay waddanka Kuwait. Waxa aan kusoo barbaaro, dugsigayga dhexe kaga soo baxay Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer. Dugsigii sare laftiisa waxaan kusoo qaatay magaala madaxda gobolka Togdheer baan dugsigii sarena kusoo qaatay, inkastoo dugsiga dhexe bar ka mid ahaan Berbere ku qaatay, intii dambena aan ku dhamaystirtay Burco. Markaan dugsigii sare aan Burco ku dhameeyey, adigu jaamacadihii ama jaamacaddii waxaan ku qaatay dalka iyo dibaddaba waan ka qaatay labadaba, anigoo jaamacadaha dibaddana distance learning ku qaadanayay.
Onlinekii?
Onlinekii, haa. Laba degree ka diyaariyey, localkana ka diyaariyey jaamacadda Admas, educational planning and management oo degreeya, iyo lawga oo Jaamacadda Hargeysa, inkastoo aanan lawga Jaamacadda Hargeysa 2 sano aan ku xidhayo intaasaan.
Waayahay, iminka maxaad qabataa? Halkeed ka shaqeysaa?
Iminka waxaan ahay bare, macallin baan ahay. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahay macallimiinta qaranka. Iskuullada dowladda waan ka shaqeeyaa, waan ka howlgalaa. Iskuullada publicana waan ka shaqeeyaa. Jaamacadaha private-ska qaar baan gelika dambe courseyo ka bixiya subjectkan aan dhigay, maadada physicska. Marka waxa weeyaan waa different.
Waayahay, maxaa kuu kalifay inaad isa soo sharaxdo? Bal hadda maxaa fikradda ka dambeysa? Maxaad goormaad goosatay?
Runtii, Faysalo, waa tii afar jeeroo hore doorasho, saddex jeeroo hore doorashada baarlamaanku dib u dhacday, in baarlamaankeenan hore ee joogay dib loo bedelo oo baarlamaan cusub yimaado. Saddex jeeroo tan iminka maahana, saddex jeeroo hore ayaa dib loo dhigay. Runtii markii koowaad maahaane, oo aan waxaan u malaynaya 2010-kii ahayd markii doorashada madaxweynuhu dhacaysay in la israaciyay ahayd markii hore. Intii dambaba oo ku ekayd 2012-kii, xilligii deegaanka xisbiyada la furay ee doorashadii golayaasha deegaanku dhacaysay, 2012-kaasaan go'aansaday ay ugu dhalatay fikirkan ah inaan bulshada aan matelo oo aan dadka matelo. Waayo marka horeba waxaan ahaa qof ama macallin, dee macallinka iyo dhakhtarka iyo engineer iyo waxa lawyerka iyo saxaafadda laftiina aad ka mid tihiinba, waa dadka bulshada u adeega weeyaan. Markaa dee adoo bulshada u adeegaya aad aragtid in meel kale oo aad bulshada adeegan aad u haysid adeeg ka sii fiican aad usii qaban kartid, runtii waxa weeyaan waad markaa waad go'aansanaysaa. Marka waxay ugu dhalisay inaan go'aansado xilligaa 2012-kii.
Waayahay, in dhalinyaraabaato kolley xoolo badan ma haysid haddaan kula kaftamo, laakiin maxaa kaa barnaamij ahee? Bal dad mujtamaceena oo mujtamac qabaliya, laakiin maanta waxaynu baraynaa ummadda in criteriyada xisbiyadu ay soo qoranayaan inay noqdaan rag dhalinyaraa amba rag waaye araga oo wax u qabanaya, inkastoo xildhibaanadii hore baarlamaankuba ay kaalin weyn kasoo qaateen duruuf arkeen, laakiin maxaa kaa barnaamija adiga?
Bismi illahi raxmaan, waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii waxa aan muddo dhowr iyo toban sanadooda aan kusoo jiray systemkan waxbarashada. Macallin baan ahaa jaamacadaha, dugsiyada sare. Waxa weye in badan baan kusoo dhex jiray systemka waxbarashada. Systemka waxbarashadeenu waa system aada u wanaagsan. Waxa weeyaan dowladdu way dadaaleysaa iyo waxbarashadii, waxa weeyaan input fara badan baa ardaydii la gelinayaa. Kuliyadihii tababarka macallimiinta ayaa macallimiin fara badan lasoo saaraya. Waxa weeyaan shaqo qaran waad la socotaayo, dhalinyaradii waxaa loo qaybiyey iskuuladii baadiyaha si ay wax u soo baraan, oo macallimiin baa dhammaan loosii tarangareeyey. Marka runtii marka laga hadlayo horumarka ama developmentka, inuu dal horumar gaadho, waxa weeyaan waxa ugu dhow ee laysla qaatay adduunka laysla qaatay, marka laga yimaado factorskan kale ee saameeya populationka tiradiisa, waxa marka laga yimaado, waxa ugu dhow ee dal ku horumari karaa waxa weeyaan waa nidaamkiisa waxbarasho.
Nidaamka waxbarashada dalka u yaalla ayuu ku horumari karaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, tusaale ahaan oo kale, dalalka inta badan horumarkooda ku gaadhay nidaamkooda waxbarasho oo ay xoojiyeen waxaa ka mid ah South Korea baa ka mid ah. South Korea kun iyo sagaal boqol iyo waxa weeye sideed iyo tobankii ilaa 1945-kii waxaa gumaysanayay Japan baa gumaysanayay. Japan markuu gumaysanayay waxaa dhacday in markii uu ka baxay assimilation buu ahaa nidaamkiisa iyo macalimiin dhaqanka iyo systemka laga bedeliyo, Japanese macalimiintu fara badnaayeen. Markuu Jabaankii ka baxay, dagaal kaleba adduunku dhammaaday. Waxaa dhacday in waxa weeyaan iyaga oo low class oo very poor ah South Korea, waa dalalka dalkan iminka Samsungka iyo waxyaalahan oo dhan sameeya, warshadaha ugu badan ee technologyga soo saara, way isku yimaadeen South Koreaanka iyo madaxdoodii. Waxay waryaareen, sidee ayaynu horumar degdega ku gaadhnaa? Dabeetana waxay isla qaateen in waxa quri ku gaari karaan yihiin nidaamkooda waxbarasho oo wax laga bedelo. Kadib waxay sameeyeen education reforms bay sameeyeen, nidaamka waxbarasho wax ka bedeleen. Waxyaalahay bedeleen waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, waktiga timeka wax la dhiganayo oo kale ka mid ah, in waktiga wax la dhiganayo oo kale ay farabadiyaan oo time fara badan la geliyo da'yarta. Inta badana waktiga da'yarta ama ardayda la geliyo intuu la eegyahay unbaa hadhowto la productivitygooda ama waxa laga helayaan ay ku xidhantay. Adigu aan soo koobnee, waxaa dhacday South Korea si degdeg ah ayaa waxay samaysay nidaam waxbarashay dejisay, time hour study timekii bay farabadiyeen. Waxay soo saareen tusaale ahaan oo kale technical schoolskii iyo systemadaasay farabadiyeen. Waxbarashadii ardayda ayaa la kubci, ayaa la fudeydiyey oo qaabka ardayga wax loo dhigayay baa loo fudeydiyey. Marka waxa weeyaan si waxay waxa hadafka iyo waxaan leeyahay horumarka iyo developmentka maanta ay taagan waxay ku gaadheen educational reformska ay sameeyeen ama isbedeladii ay ku sameeyeen xagga waxbarashada. Waliba mar maahe, dhowr jeer baa la bedelay educational reformska South Korea, iyadoo mar walba ka duulaya waxa weeye dadka la soo saarayo ama outcome-ka dadka ka soo baxaya inay noqdaan dad quality leh oo very high quality ah oo ay kaga maarmi karaan ama ay kaga maarmeenba wax alaala wixii ay uga baahnaayeen dalalka jaarka Japan uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Singapore baa ka mid ah tusaale iyana noola. Singapore oo kale ninkii haystay saddexda term haystay ee madaxweynihii Singapore wuxuu sameeyey tusaale ahaan oo kale buugga waa ka qoray la yidhahdo From the Third World to the First World. Wuxuu ka dhaqaajiyey saddex term oo quru haystay, wuxuu ka dhaqaajiyey dal third world oo adduunyada saddexaad ah, ka koowaad bay ku gaadhsiiyey. Maanta Singapore waa dadka waxa weeye waa dalka per capitalka ama nolosha dadka ugu horreeya weeyaan. Waxyaalahay ku gaadheen ee ugu weyn waxa weeyaan waa waxbarashada. Waxbarashada inay awoodda saaraan, reform education lagu sameeyo, waxa weeyaan dadka la soo saaray, dadka waxbaranaya la soo saaray ay noqdaan dad very high quality ayna noqdaan. Marka waxaan exampladaas soo dhan u soo qaadanaya maanta inanka haddaynu nimaadno ardaydeena dugsiyada sare ka baxda, waqti fara badan baa horta ardaydeena kaga lunta waxbarashada. 6 jir iyo 7 jir baa ardaygii lagu qoraya, 8 sannadood buu ku dhiganayaa. Dabeetana dugsigii dhexe, dugsigii sare uu 4 sano ku dhiganaya. Ardayga isagoo 18 jir uu ka baxay dugsigii sare. Si ardaygaas 18 dugsiga sare ka baxaya irbad qof kuma mudi karo. Waxaa laga yaabaa inuu jaamacad haddana saa ku galo oo arday. Marka waxa weeyaan in muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan war ardaydeena iyo waxbarashadeena ardaygu marku inaynu u samayno ama inkastoo dee aynu fog wase ku sii wacan tahay aniga ay muuqato in goals Ha, in goals loo sameeyo ardaygu markuu dugsi dhexe dhameeyo waa inuu waxayo waxaa noqdaa oo sekretariyadan faraha badan ee Somaliland ka furan laga dhigaa qaar xirfada.
Marka waxaad leedahay mustaqbalka waxaasaad higsanaysaa.
Tusaale ahaan oo kale markuu secretary dhameeyo dugsiga dhexe la yidhaahdaa collegeka caafimaadka ha galo, collegeka engineeringa, collegeka waxa weeyaan beeraha, collegeka iminka mashruucii dowladdu weydiyo Wajaalo oo kale. Dee iminka haddii dhowr iskuulo Gabiley iyo waxa weeyaan Boorame iyo dhowr meelood oo iskuulo college caafimaad, college beerihu ka furan yahay oo ardayda ka soo baxaysa ay yihiin arday beeraha ku takhasusoo laakiin secondary ah, dee waxa weeyaan way diploma fara badan bay samayn karaan oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in horumar badan ballaaran laga gaadho beerihii oo kale.
Waayahay Maxamed, waxaad isku sharaxaysaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku inkastoo kaalin weyn qabteen oo ay duruufo badan qabteen, haddana marka laisdhaliilayo kolley ma dhaliil ah. Maxaad is leedahay waad kaga gedisnaan kartaa oo qoladiina dambe raggii hore ee matalan duruufuhu ay haysteen, maanta idinku waxaa laga yaabaa duruufo badan oo matalan kuwii horreeyey markaynu soo qaadano ee qabaliga ahaa ee haddana kuwan marka la eego oo iyagu kaalin weyn qabto, shuruuc badan iyo wax badan maanta wadanka u qabtay, haddana kolley ma dhaliil ah.
Maxaa isleedihiin laakiin waa kaga gedisantihiin?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim, waa su-aal wanaagsan. Runtii baarlamaankeen iyo baarlamaankii horeba waxa weeyaan kuwii hore iyo kuwa imika waan salaamaya. Waxaa kaloo meesha taallaa, horta kulli baarlamaankeen wax badan way qabteen, waa run. Shuruuc badan bay ansixiyeen, shuruuc badan baa soo martay, nidaam waxyaalo badan bay kasoo qayb qaateen oo xitaa nabadeynta dhinac walba ah. Waxyaalaha imika ii muuqday tusaale ahaan oo kale aan kaga duwanaan karna, waxaa laga yaabaa imika iyagu waxaa laga yaabaa inay wax walba ay u haystaan inay wada complete yihiin. Qofka dibadda kaa jooga inta badan arkaya daldaloolooyinka ama waxyaalaha yar ee ka aad ka tagtay ama kaa maqan. Waxaa laga yaabaa annagu markaan tagno kuwa naga dambeeya inay arkaan, ay u muuqato wax anaka aan noo muuqan oo baylahaan leenahay inay u muuqdaan baa laga yaabaayo ay hadhow ka duulaan. Marka runtii waxa weeyaan wax badan way qabteen, laakiin annagu markaanu tagno waxyaalo badanna way noo muuqdaan oo aan waxa weeyaan sidii ahayd aan loo wada qabanin waxyaalo badan. Weliba system qaybtan education oo kale, dee guddiyo fara badan baarlamaankeenu lahaa, kasoo qaad baarlamaankeenu imika leeyahay, maan anigu dee arag guddi waxbarasho baarlamaanku leeyahay oo
Guddida arrimaha bulshadunba ma
Guddiga arrimaha bulshadu bay hoos yimaadaan ba
Ma hubo anigu, I'm not sure.
Laakiin exactly dee in guddi waxbarasho iyo guddi caafimaad iyo guddi Ha, markaa tusaale ahaan oo kale waxyaalo badan oo tusaale ahaan oo kale dee anagu dibaddan iyaga iminka ka joognaa, halkaasaan ka eegaynay intaysana meesha joogeynba.
Kolley waa leeyihiin.
Marka waxyaalaha yare ka dhimanna waanu buuxinaynaa, wixii ay iyagu qabteen oo u qabsoomayna dee waanu kusii boorinaynaa iyo halkii ay dhigeen meel kasii sarreysa ayaanu sii gaarsiinaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Waayo, dad badan oo ina dhegeysanaya waxaa amba ina daawanaya waxay jeclaan lahaa xisbiga aad iska sharaxayso. Marka xisbiga isleeda waad iska sharaxaysaa?
Runtii xisbiyadoo dhan horta waan waxa weeyaan waan connect garoono, waan is aragnay, laakiin haddana weli maan go'aansan inaan xisbi u dhinac u diga rogto ama dhinacaan ku wada dhinac u wada dhaqaaqo, weli maan go'aansan, insha Allah. Laakiin dee kulli iminka waa kan waqtigii soo gurmay oo iska soo dhawaanaysayo, way taagantahay kulli waqtigeedii inaan xisbi u xisbiyada miduun weyaan wuxuu gooyo.
Marka adigu waxaad isku hadlaynaysaa nin macallin aad taho oo arday badan baa waxgashaday baad leedahay, oo dhalinyaro badan oo ku daawanaysa, amba arday oo imika wax ah, amba xafiisyada ka shaqeeya, amba kuwaad imika u dhigto, ma is leedahay food way kuu buuxinayaan?
Ha, alxamdulilah, maasha Allah. Waxa weeyaan arday badan ayaan wax gashaday, arday badan baa waxa weeyaan waaba backbone-ka iminka ka dambeeyaba hawlahaygan ee riixa iyo hadday dhiirigelin tahay, hadday xitaa fanta oo everything kasta hadday tahay, dal iyo dibadba. Waxa maanta waxa weeyaan hiilka ahee garabkayga taagan waa ardaydii aan wax soo baray. Runtiina waxa weeyaan nidaamkan iminka qabaalka systemkan waa laga guurayaa sida u socota iminka. Waxaa dhici doonta tusaale ahaan oo kale in maalin dhow qof walba lagu qiimeeyo who is waa muxuu yahay qofkani, ya qualitygiisa, educationkiisa, wuxuu gudi karo iyo wuxuu gooyin qofka lagu qiimeeyo ayaa dhici doonta maalin dhow in la gaadho. Waayo in badan bay qabaa'ilka nidaamka laisku soo dooranayo waa laga soo daalay. Sidana haddaynu weliganba ku socono kuma sii socon doono qaabka noocan ee nidaamkan reeraha iyo qabaa'ilka. Marka waxa weeyaan arday badan kalsooni buuxdaan ku qaba ardaydeyda, insha Allah, kuwii baxay iyo kuwii iminka joogaan gacanta ku haya. Iminkana dee arday aada u fara badan ayaan dee gacanta ku hayayo, waxa weeyaan wax u dhigaa oo different schools aan wada maraa. Marka waxa weeyaan kalsooni buuxda ayaan ku qabaa. Waxa weeyaan wayna i tuseen oo waxa weeyaan markii aan ugu horreysaan hawshan bilaabeen ku dhawaaqay, waxa weeyaan way tuseen, haddii abaabulay sameeyeen, system isku xidhnaan bay sameeyeen, halkuu mid qolo walba halkii joogaan bay ugu yeedheen. Taasina waxay ii muujisay waxa weeya inaan
Ummadeenani waa ummad qabaliyaho, marka ay timaado foodki nin waliba halkiisii buu ugu ridaya. Ma isleedahay taasoo kalea kugu dhici karta?
Runtii ma aaminsanayn taasi ku dhici doonto aniga. Waayo waxa weeyaan dadka laftooda eg, nin walba halkiis. Iminka waxaan tusaalaan soo qaadanaya, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa in fasal ama class maalin aan orientation yar sameynayay baan arday su-aal weydiiyaan ku uri, "War bal hebeloo istaag." Ma wada ardayda ma wada hadalnayo. Marka arrintan doorashadan ka wada hadlaynay baa waa deetna waxaan ku uri, "Bal istaag arday." Baan istaajiyay. Markaasaan ku uri, "Hebelow, xaafadiina qofka u sharaxan, reerkiina qofka u sharaxan yaa ma garanaysaa?" baan ku uri. Markaasuu yidhi, "Dee maya, ma garanaya, laakiin sawirkiisii baan hayaa." Yaan sawirkiisa saanku marka sawirka laga yimaado, haddaad waddada iskaga soo horbaxdaan, ya maku garanaya waryaa hebel hebel maku oranaya, makuu soo jeesanaya? Markaasuu yidhi, "Maya." Adigu haddaad isku sheegtid muu ku garanaya?
Maya, beritoola haddaad reernimo uga codeyso, sooba baxaba ku soo baxo reerka iyo codkiina codkaaga kusoo baxo, haddii wax kaaga xidhmaan beritoole soo noqo, halkaad u maraysaa? Ma u tegi kartaa? Ma ugu tegi kartaa baarlamaanka ama gurigiisu ina hebel baan ma ku oran karta? Dee ma inaanu garan baa laga yaaba. Soo uma maraysid route dheer oo waddo iyo suldaan iyo caaqil iyo soo uma maraysid. Ha, soo wax walba kaaga soo bixi maaya. Ha, waxaan ku idhi, bal aniga haddaba halkaa aad halkaa iminka isagu joogo, bal aniga idhig baan ku idhi. Haddaan waddo kaaga hor imaado, maad hebel ina hebel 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 ahayn baan ku idhi. Ha, miyaan ku dhaafaya? Isma garana. Britola haddii arina kaaga xidhanto, ma aabbaha baad soo kaxaysaa mise suldaankaaga soo kaxaysaa? Maya, dee toos baan kugu imanayaa buu yidhi.
Ila macalinkayga watay.
De ha, exactly. Marka muhiimaddu waxa weeyaan sida aniga ii muuqata, horta waxaan soo bixidani nidaamkani xagga saraa laga xukumay, waa qadar. Horta waxa weeyaan ma aha in aad tirahdid 100% wax walba aad tirahdid. Waxa weeyaan haddii khayr ay noo leedahayna Ilaahay dee haynagu guuleeyay, hadday shar noo leedahay inaga hayo. Laakiin waxa weeyaan waxa aad anigu aan u aaminsanahay oo aad iyo aad waxa weeyaan ugu kalsooni buuxo 100% ku qabaa, waxa weeyaan waa in ardaygii aan wax u soo dhigay sanadka ama dhowrka sano soo hor fadhiyey ya inaanu igaga leexanaynin reernimo ee maanta.
Ugu dambeyn, bal ardaydaada si aad kaalin maxaad fari lahayd maanta fursad aad u heshay inaad miidiyaha soo fadhiisato? In badan kalaasyada waad igu dhegeysay, cid kasta oo ku garanaysaa amba cid kasta oo aad isleedahay gacan bay ku siin karaysaa, maanta maxaad odhan lahayd, fariinaad u diri lahayd?
Waxaan fariin u diri lahaa ardaydayda iyo kuwii baxay, kuwa aan gacanta ku hayo, marka labada xitaa laga yimaado, maca waalidiinta laftooda. Waxa weeyaan de waa macallinku waa aabe weeyaan, waxa weeyaan waa aabihii, waxa weeyaan dee garaadka weeyaan ee maskaxda dee koronayay. Waxa weeyaan waxaan markaa fariin u diri lahaa in ay codkooda ay siiyaan oo waxa weeyaan ay codkooda ay siiyaan insha Allah. Aniguna codkaa ay siiyeen heer kasta iyo level kastoo aan gaadhaba, in haddii eebeedmo insha Allah bismillahi kariim aan iyaga u adeegi doono, iyaga ugu adeegi doono, iyaga meteli doono. Cidda aan metelaya ee aan waxa weeyaan kursigan ku meteli doono inay yihiin ardayda, inay tahay bahda waxbarashada, inay tahay macallimiinta, inay tahay. Waxa weeyaan taas ayaan waxa weeyaan u ballan qaadaya insha Allah bismillahi kariim. Iyaguna ay sidaa igu codeeyaan oo ay mar walba niyadda ku hayaan inay yihiin inaan ahay xildhibaankii u metelayay golayaasha golaha baarlamaanka, ardaydii, bahda waxbarashadii, waalidka, macallimiinta.
Wahagaag, aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Saciid oo ah loo yaqaano Somaali Maxamed Soomaali, kana mid ahaa dhalinyarada maanta ee isku soo sharaxaysa dhinaca baarlamaanka. Anagoo rajeynayna isaga iyo kuwa kaleba dadweynuhu maanta laga tago oo maanta lagu doorto bal qof walba criteriyada iyo aqoontiisa, iyadoo ay wakti nagu qaadanaysa. Haddana waxaynu jecelnahay in Roome habeen lama dhisine dadweynuhu ay sii bartaan oo berrito qof kastoo wax qabanaya, inkastoo xildhibaanadeenii hore ee kuwii lagu doortay iyo kuwii kaleba ay marxaladii naga soo saareen, maantana waxaynu jecelnahay kuwa matalan waktigan la tis qaadaya. Toddobaadkan iyo barnaamijkeeniina intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaa.